Kani waa hotelka Cecil. Haddaan si kale u dhahno, waa hoteelka geerida, sida dad badaniba ay u yaqaanaan. Waa dhisme aad u qurux badan, balse ma ahan meel aad jeclaan lahayd in aad degto xitaa si bilaasha, sababtoo ah ma ahan hoteel caadi ah ee hoteelada kale la mid ah, ee waa hoyga kuwa ka mid ah diilaayaasha ugu khatarsanaa qarnigii lasoo dhaafay, sida Richard Ramirez iyo Jack Unterweger. Intaa waxaa kasii daran, waa goob inta badan dadka deegaanka ay ku tilmaamaan in ay shayaadiin iyo ruux madow ay ku sugan yihiin. Qisada madow ee hoteelkan ayaa aad u soo shaacbaxday kadib markii la waayay gabadhan lagu magacaabo Elisa Lam oo degneyd halkan sanadii 2013. Markii ugu dambeysay ee la arko Elisa, waxaa muuqaal ka duubtay kaamirada ku dhegneyd wiishka hoteelkan, waana muuqaalkan midka dadyuuga ku beeray argagaxa aadka u daran. Waxay u muuqatay qof aad u baqanaya misna la xiirsanayo kale. Marar badan ayay madaxa bannaanka ula baxday oo geesaha ay eegtay. Xitaa inkastoo dhowr jeer badhanka wiishka ay taabatay, haddana hal mar ma dhaqaaqin oo albaabkii sidiisii ayuu u furnaa, sida in qof uu hortaagan yahay oo uu celinayo oo kale. Taa waxaa kasii naxdin badnayd habdhaqdhaqaaqa gacmaheeda oo dhacdadan kasii dhigtay mid aad u cabsi badan, iyadoo marna u muuqatay in ay qof la hadlayso, balse qof uunan meesha taagnayn. Ugu dambayn way ka carartay wiishkii, iyadoo halkaa lagu waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Dhacdadan ayaa keentay in qof kasta uu isweydiiyo, yaa ceyrsanayay gabadhan, maxaase celinayay wiishka uu u diiday in uu dhaqaaqo? Taa waxaa kasii muhiimsan, maxaa ku dhacay Elisa, halkay ku dambaysay? Aan kula wadaago mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu argagaxa badnaa ee laga diiwaangeliyey gudaha Maraykanka, dhacdo ku adkaatay dembi baarayaashii ku howlanaa in ay soo saaraan sirta madow ee ka dambeysay gabadhan qisadeeda iyo waxa ku qarsoon hoteelka geerida. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhawaada xalaqadeena maanta. Elisa waxay asal ahaan reerkoodii ka soo jeedaan gobolka Hong Kong ee dalkaasi Shiinaha, iyagoo markii dambe usoo hijrooday dalka Canada. Waxay dhigan jirtay mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn dunida, jaamacadda British Columbia ee ku taala magaalada Vancouver. Inkastoo ay ahayd mid ka mid ah jaamacadaha ugu heerka sareeya dunida, haddana ku dhowaad 3 sano oo ay dhiganaysay si joogtaha uma tegi jirin jaamacadda, maadaama ay wajahaysay caabuq dhanka nafsiga ah loo yaqaano bipolar disorder oo qofka ku sababa niyad jab iyo murugo aad u daran. Dabcan Elisa xaaladda ay ku jirto kuma aynan faraxsanayn, waxayna go'aansatay in ay wax iska beddesho. Sida qof kasta oo inaga mid ahba uu samayn lahaa, waxay istiri bal dalxiis yar aad oo soo yara jawi beddelo, laga yaabay in murugadan iyo waxan ay kaa ba'aan. Turbadiiba alaabteeda ayay isku xirxiratay, waxayna soo aaday dhanka iyo dalka Maraykanka. Dhowr magaalo ayay isku soo martay intii ay ku jirtay dalxiiskeedan, iyadoo ugu dambayn timid magaalada Los Angeles, kadibna hotelka Cecil maalin ay taariikhdu ku beegneyd 28-kii January 2013. Dabcan Elisa waxba kama aanan aqoon taariikhda madow ee hoteelkan iyo dilalkii lagu dhex geystay. Keliya waxay rabtay in dhowr beri oo keliya ay ku nasato kadibna ay ka tagto, balse imaanshaha hoteelkan wuxuu ahaa go'aankii ugu xumaa ay qaadato. Almuhim, shaqaalihii hoteelkan ayaa u muuqday dad aad u wanaagsan oo soo dhoweyn diiran ayay u muujiyeen Elisa, iyagoo gacanta ka saaray furaha qolka ay ka degi lahayd hoteelkan, qolka lambarkiisu yahay 506. Elisa qolkeeda wuxuu ahaa oo keliya qol jiif ah, halka suuliga ay isla wadaagayeen dumar kale oo iyagu qaybteeda la degnaa. Keliya 3 maalmood kadib, 1-dii Febraayo 2013, waxaa dhacday arrin markii dambe ka fajacin doonta dadkii degnaa hoteelka iyo dhammaan dunida. Elisa ayaa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Kadib qaar ka mid ah shaqaalihii hoteelka markii ay ka waayeen Elisa dhammaan hoteelkii iyo qolkeedaba, booliiskii ayaa la wargeliyey dhacdadan, waxayna bilowbeen in ay baaritaano ku sameeyaan hoteelka iyo dhammaan meelaha ka agdhowaa. Intii ay baaritaanka wadeen, booliisku waxay gacanta ku dhigeen muuqaal yar oo ay duubtay kaamirada ku xirnayd mid ka mid ah wiishashka hoteelka. Fiidiyowgan waxaa lagu arkay Elisa oo u dhaqmaysa si la yaab leh, taa oo dhacdadan kasii dhigtay mid argagax lihi. Ugu horeyn, arrinka wuxuu u muuqday wax iska caadi ah oo wiishka ayay gudaha u soo gashay, iyadoo isla markiiba u jilecday dhanka badhamada wiishka, misna hal goor taabatay badhan. Xoogaha ayay yara istaagtay dhanka midig ee wiishka. Waxaa la yaab lahayd in albaabkii uu sidiisii u furnaa, misna uunan hal mar xitaa dhaqaaqin. Kadib muuqaalkii wuxuu isku bedelay sida filim horror ah oo kale. Elisa ayaa si tartiib ah u jileecday dhanka albaabka wiishka, iyadoo si dhaqsi leh ku eegtay midig iyo bidix, isla markiina gudaha ayay ku soo laabatay, waxayna ku dhuumatay gooladka yar ee dhanka midig. Waxayna u muuqatay sida qof bannaanka ka maqlay shanqar ama qof la daba socdo oo kale. Xoogaha yar kadib waxay haddana aaday dhanka albaabka, iyadoo haddana sidii oo kale samaynaysa. Kadib.
Hal daqiiqo oo ay bannaanka taagneyd, gudaha ayay ku soo laabatay, iyadoo markan hal goor taabatay dhowr badham sida qof cabsi ay ku jirto oo kale, welina uu albaabkii furan yahay misna uunan xirmayn. Markii saddexaad ayay bannaanka aaday. Tani waa qaybta ugu argagaxa badan ee muuqaalka, sababtoo ah waxay bilowday in ay u dhaqdhaqaajiso gacmaheeda si la yaab leh. Waxay u muuqataa sida iyadoo tijaabinaysa in meesha la taagan yahay. Wax yar kadib, haddana waxay u muuqataa sida iyadoo la hadlayso qof kale, laakiin qofna loogama jeedo shaashadda ama xitaa wax caddaynaya in qof halkaasi uu taagan yahay. Kadibna waxay ka qarsootay gebi ahaanba shaashadda kaamirada, iyadoo aaday dhanka hoolka galbeed, dibna looma arkin oo sidaa ayaa lagu waayey. Maalmihii xigay booliiska ayaa ka raadiyey meel weliba oo lagu tuhmayo gabadhan, balse wax macluumaad ah oo ay heleen ma jirin. Xitaa waxay sheegi waayeen in ay weli nooshahay ama la dilay. Kadib 6 maalmood marka laga joogo dhacdadan ayaa qaar ka mid ah dadkii degnaa hoteelka waxay la kulmeen wax la yaab leh, kadib markii ay arkeen in tubooyinkii biyaha ay daciif yihiin, misna biyaha ka socda tubada ay leeyihiin ur xun oo ay awoodi waayeen in xitaa biyihii ay adeegsadaan. Mid ka mid ah shaqaalihii hoteelka ee lagu magacaabo Santiago Lopez ayaa maalinkii xigay u dhaqaaqay inuu soo eego waxa ka qaldan tubooyinka biyaha keena. Turbadiiba wuxuu aaday qaybta ugu sarreysa ee hoteelka oo ay saarnaayeen haamanka waaweyn ee biyaha siiyey hoteelka. Kadib markii daboolka uu ka qaaday mid ka mid ah haamihii, wuxuu ku dhex arkay arrin uu ka fajacay oo qof dhintay ayaaba dul sabaynaya biyaha. Santiago dib ayuu u soo laabtay, wuxuuna arrintii wargeliyey madaxa hoteelka iyo booliiskii. Durbadiiba waxaa halkaa yimid booliiska iyagoo bannaanka u soo saaray meydkii, waxayna noqotay Elisa Lims. Kadib baaritaano badan oo lagu sameeyey jirkeeda, waxay caddeyn u heli waayeen in Elisa uu qof dilay. Ugu dambaynna waxay kiiskii ku gabagabeeyeen iyada ayaa isdishay maadaama ay caabuq nafsi ah wajahaysay. Middaa ayayna u arkeen jawaabta keliya ee ku habboon kiiskan. Balse arrinkan waxaa shaki aad u weyn ka muujiyey Pedro Tova oo ah madaxa farsamada hoteelkan, isagoo sheegay in saqafka kore ee hoteelka lagu tegi kara keliya afar siyaabood: saddex qayb oo loogu talagalay in laga baxsado hadduu dab ka kaco hoteelka iyo jaranjaro ku taala dabaqa 14aad. Haddii afartaasi waddo qof aan laga warhayn uu maro, waxaa qasab ah ayuu leeyahay in seeriga hoteelka uu yeero. Macquul ma aha marka iyadoon la ogeyn in gabadhan ay halkaasi tagto. Wuxuu kaloo ku andacooday in xitaa haddii gabadhan ay tagto qaybta kore aynan awoodin furidda daboolka haamankan, maadaama ay aad u culus yihiin oo qof keligiisa uusan furi karin. Iska badaa inay isku dhex dishay. Middan uu fajac lagu daray fajac ku noqotay dadkii degnaa hoteelkan iyo inta la socotay kiiskan. Weliba dad badan ayaa aaminay fikirkii ahaa in hoteelkan ay jiniyaal iyo ruux madow ay ku sugan yihiin. Dib u xusuuso muuqaalkii Elise ay duubtay kaamirada wiishkii. Ma isweydiisay muxuu wiishka la dhaqaaqi la'yahay haddii qofna uusan hortaagnayn? Maxay gacmeeda meel bannaan ugu dhaqdhaqaajinaysaa? Ma laga yaabaa inay wax kala dareentay oo wax inaga qarsoon ay taagnaayeen meeshaasi? Se macquul ma tahay in ay iyagu dileen misna haantaasi weyn ku qariyeen haddii ayada aynan halkaasi tegi karin? Dabcan wax jawaaboo cad ma lahan su'aalahan. Mar walba oo dib loo furo baaritaankani, waxaa had iyo goor soo shaacbaxa aragtiyo kala duwan oo ay dadka ka qabaan. Dad baa aaminsan in la dilay, weliba dad ay dileen. Kuwo kalena waxay aaminsan yihiin in ruux madow ay dishay gabadhan, halka qaarna ayba warka kusoo gabagabeeyeen ayadaa isdishay gabadhan. Bal adigu waa maxay aragtidaada? Elisa ma la dilay mise ayada ayaa isdishay? Niyaddana ku hay, kadib markii ay wiishka ka ag tagtay sida caadi ah ayuu u xirmay. Laga yaabee in wixii ay ayada raaceen, Alla ayaa og dabcan. Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.